Filinka inta aan soo duubtay inteedoo kale haddana celinaya, kadib aa haddana gedinaya. Jarjaritaankeeda haddii aanan qaldanin.
Weli ma aragta adoo wax duubaya qolyaha wax weerara kaamiradaad ma qabata, midhaha ma qabteen?
Waxaa xasuustaa xitaa microphone laguma shaqey jirin, xataa kaamirada keliyaha la wadi jiray. Qofka wuu kaa fog yahay, codaa iga halaabay, video waa halaabay. Bulshadana ugu sheekeynaya maanta meel hebel aan wax kasoo duubay, anaa markhaati ka ah joogay. Wax hadda dhibaata walwalna iguma helin, sababtoo ah xabadda markaa ka maqan tahay markaa ku dhex jirtid waa laba farqiyaa udhexeeya. Jawi la cabiri kara meeshaas kama jirin. Annaga naftirkeena halis ku galna mararka qaar oo wiiftada iyo mararka qaar madaafiicda dhaceysay. Marka jawiga jawi la cabiri karay ama la qiyaasi kara ma ahayn. Mararka qaar xataa wixii adi aad ku dhibtooto oo aad duubtay wariyaha ku raaxaysanaya, sababtoo ah wariyaha dadka arkayaan, war wariyaha meeshuu taga halis soo galay, hebelo ninkii jaa soo duubay waxyaabahaas dadka tusiyey muu jeedaa. Meeqa Cabdibili markuu wax yar hakaday, seven aan ugula bilaabay. Sevenka marka la bilaabo, Cabdibili ma la istaajin, toosaa loo dardarsiiyey ninka. Marka gadaal waa taqaanaa daaqada marka la dejiyo, ciidanka meeshaasay raaci jireen. Ciidankia marka meesha xabada ka riday, xabadihii markay rigeen fooqiya saaxiibkii xasaa ku dhacay. Markaasuu waa xasuustaa maanta wuxuu yidhi, "Cabdiqaadir, xabadaha waa igu dhadhacooyaan aniga." Waxaa xasuustaa saaxiibkii Koronto oo Xamdi uu dhaawac oo markaas la shaqeynaya Soomaali Jalan, dhaawaca inta tiri oo dhahay, "Su keli baan kaa qabsanaa." Markaas kadib inoo ku qaadaa laga yaaba.
Aad iyo aad.
Banaanka kuwa la isku dagaalay, gudihiyaa la isla galay, jaraan jirtaan fuula, mar hoosa u degay, mar adiga waxaan shooting waxaan sameeyey aan caadi ahayn. Xafiiska markaa imid filim dhan ma duubay. Waxaa xasuustaa filimkii ugu horreeyey ee aan soo duubay, qofka madaxiisa xataa ma la arkeyn, sababtoo ah nin saaxiibadii ay meel kusoo wada koreen, qaarkood la dilay, qaarna dhaawacmeen ayaa ahay Xamarne.
Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay.